Taariikh aan u malayn 3 inay tahay aan u malayn ay dhacdee 23, 5 saac iyo bar waktigaa iyadaana la joogay. Marka meelay gabarta ay shaqo u joogteen waktigay meesha ka galbanaysay oo 5 saac iyo bar la joogo aa ugu dambeysay.
Marka xilligaas waa xilligii gabadha la waayey.
Waa xilliga gabarta la waayay.
Kadib marka maxaad samayseen, maxaa dhacay?
Kadib hadda meel wax loo doonaa la waayey, waa un la orda. Marka booliska un la tagay, booliska marka stamen iyo wax kasta laga qore, lambaro laga qore. Marka booliska marka aan arrinta aan gudagashay, marka iyadaa un arrinta marka aan aawade.
Si guud marka gabadhu meeqa maalmood ayay maqneed?
14 beri haddaa un isku soo daro, 14 beri hadda ay maqnayd.
Xogta hadda marka ah gabadhii in la dilay oo maydkeedii la helay, sidee idinku soo gaartay?
Waxay nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay. Gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliskana soo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Boolisku marka ma idiin sheegeen cidda lagu tuhmayo in gabadha ay dilkaasi u geysteen iyo dad ay u soo qabteen?
Nimaa horta la tuhmahaye, ninkiina waaba lasoo qabtay oo waa ninkii gabdhaha horena laaye e marka horeba baadigoodkiisa lagu jiray e tanna waa ku darsaday e marka horeba waa lagu sii tuhmaye. Marka cawo dhaweyd isagoo lambarkiisa lalayahay, daydigiisana laguba rafaaday, aad cawo dhaweyd haddana gabdhihii gabarta la jiraysay aad mar labaad cawo dhaweyd kusoo noqsaday.
Ninka marka la tuhmayo oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la moodahayey, qabiilka uun ka dhashay, qaraabanimo marka hore ay gabarta isku yar barteen. Marka kaasaa marka horeba tumaadka la tuhmay, haddana isagay booliska soo qabatay, naftiisay soo qabatay.
Gabadha marka iyo ninka ma xiriir ayaa ka dhexeeyey?
Kolley waa un isbarteene, annagu he wax kaloo xiriirkooda kale ma garanayne, wax nooloo sheegayna ma jiraane, laakiin dad uun qaraabnimo isku bartay oo marka isyaqaanay un lahaayeene, xiriir hoosoo isla lahaayeen annagu waxba kama sheegi karna.
Ma jirtaa marka ka qoys ahaan wax tuhun ah oo aad qabteen oo gabadha dhibaato loogu geysan karo?
Waxa tuhun oo kale oo labada gaarba dhinacay noqotaba, tuhun oo kale oo lasii kala qabay ma leh.
Gabadha marka hadda lafihii la helay ma la aasay mise weli gacanta lagu hayaa?
Annagu haddana lafihii aasniin kuma maqlin ama aase, lafihii biliiska haya, baariday kusii jiraan inay markaa dadkii ehelkahaa iyo lafihii la isku baara, saasaa haddan baa nagu socotay maogada lafa aasayna looma sheegin.
Maxaa tallaabo aad qaadaysaan marka hadda arrintii sidaad sheegtay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya oo baaraya, adinku maxaad samaynaysiin?
Kolley annagu cadaaladaan rajaynaynaa, wax alla wixii uun dawladdu ay soo saarta unbaan haddan sugaynaa. Marka tallaabo kaloo hadda noo muuqato oon qaadni karna ma lehe. Marka wixii uun dawladda cadaaladda wixii ay ka soo baxo oo ay noo soo dhigto unbaan maqlaynaa.
Gabadhaada ka warran marka, gabadha da'deeda iyo bal gabadhaada taariikhdeeda haddii wax yar aad nooga sheegto, gabadh caynkee ah ayay ahayd?
Gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka 7 jir ay waxbarasho ku gashay, intaas waxbarashay soo waday, dhakhtarnimay soo waday. Marka haddan maalmahan hadda laqabana ay soo qalin jebisay. Marka qalinjebintii marka ay soo qalin jebisay shirkan la kulmo.
Noloshii marka ay ku soo kortay bal ka warran, ma magaalada Mandheeray ku soo kortay, ma miyiga, ma tuulooyin kale? Bal noloshaasna wax nooga sheeg.
Tuulooyinkan Madheera hoos imaada ay ku soo kortay, ay ka waxbaratay. Marka Gesay meel yidhaahda ay ka waxbaratay oo primary ku dhamaysay, oo secondary Asxaaba ku dhamaysay, oo jaamacad Gaarisa u aaday, oo ay Nairobi usii dambeysay. Intaasay waxbarasho soo waday, annaguna uun maaragta aan ku daba taagnayn oo ku taakulaynaynay. Marka haddan inay wax noo soo barato oo kabacdi ku nasanaan rabnay. Marka gacan cadow unbaa hal marka u yaalay.
Waayahay, marka carruurta aad dhashay ma gabadhu ma ugu weyneed, ma dhexday ku jirtay, ma ugu yareed?
Waa ugu yaray, da'dii ugu dambaysay ahayd.
Ka warran marka dareenka qoyska guud ahaan? Waan dareemi karaa dabcan xaaladdaas oo kale, laakiin bal arrintan markay idiin soo gaartay dareenku siduu noqday?
Taas adeer ha sheegin, taas haddan Ilaahay unbaa ku cilmay, ma oga dadka awooyinkan qaraabada wixii Wixii magaca aan gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa, Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogay, wax hurda male.